Jaanqaadkiibaa socda, waa la ysla jaan qaadayaa, waanay u dhammaatay dadka reer Somalilandna. Laakiin waxaan si lilaahiyo ugu sheegayaa, siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland way dhimatay, waanay ku daysay, waanay baaba'day. Amba ha noqdo wixii raggaa madaxda ahaa ee Somaliland xoog iyo xoolaba u huray ee ka shaqeeyeen, Cigaal lahaa, ee Tuur lahaa. Maanta waxaan kuu sheegi karaa oo si cad kuugu sheegi karaa in dowladda Maraykanka hoos u dhigtay aqoonsigii ay Somaliland siinaysa, in jadhkii laga noqday, in dhammaan la joojiyay. Waxaasina wax kale kuma imanaya heshiiskii Cabdiraxmaan Ciro ay la gashay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ra-iisul wasaare Xasan, maxaa la ninka ra-iisul wasaaraha ka ah, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha u lahaa, uu si cad u lahaa: doorta reer Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waanu jaan qaadaynaa. Jaanqaadkiibaa socda, waa la isla jaan qaadayaa, waanay u dhammaatay dadka reer Somalilandna. Waxaan leeyahay, kolley malaha runtu ma deeqdo dadkeena, runtu ma deeqdo oo waa la kala qaybiyo quluubta, qalbiga wuxuunbaa ka dhex guuxaya qabyaaladii iyo waxbaas iyo waxay nimankaasi keeneen. Laakiin waxaan si lilaahiyo ugu sheegayaa, siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland way dhimatay, waanay ku daysay, waanay baaba'day. Amba ha noqdo wixii raggaa madaxda ahaa ee Somaliland xoog iyo xoolaba u huray ee ka shaqeeyeen, Cigaal lahaa, ee Tuur lahaa, ee Riyaalo lahaa, ee Siilaanyo lahaa, ee breakthroughskaa lahaa, dhammaantood Ciro dhiil baa lala galay miyaan odhan karaa? Ma caddayn karo, ma wax kala la kara. Labadaa bilood ee uu jooga uu ku kala daadiy. Waxaase nasiib darraa inaanu weli alaankaa, Cabdiraxmaan, oo aanu jirin cod iyo xoog mucaaridoo ka hor yimaada ninkii madaxweynaha waddankan ka ahaa oo isaga dad badani dee ay maanta tiir bidayaan, waa Muuse Biixi iyo intii Kulmiye ahayd oo la filayay dee inay ka hadashaa. Weli alaanka afkay mataqaana iyaga laftigooga ma qayb bay ka yihiin burburkan iyo in siyaasadda arrimaha dibadda la baabi'iyo? Ma garan karo. Way aamusan yihiin, cid hadlaysa lama arkayo, hortooda wax walba lagu samaynaya. Dhibaatada iyo nasiib darrada ugu weyneen arkayana waxay tahay, waxaa la yidhi qofka kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eega inay kabihiisu qurux badan yihiin. Qof dee kabihiisu qalqallooca haddaad tiraa kabaha ii tolo, dee mid qalqallooco buu kuu samaynaya, Cabdiraxmaan.
Waa xaqiiq.
Wasaaraddeennii arrimaha dibadduna kaboolaha qalqallooca ayuunbay noqotay oo dad dee mataqaanaa anigu waxba ka sheegi maayo, ma aqaan personal attack-ga, laakiin dhibaatada ina haysataa waxa weye masi waxaa kuu cadaynaysa in la dilayo foreign policy-geen. Dadka liita ee foreign policy-gii weligood iyo allahood aan habeen qura xitaa meel foreign policy lagaga hadlayay ka soo kicin ayaa foreign policy-gii Somaliland loo dhiibay oo la yidhi hayo ka hadal. Waa message.
Waa xaqiiq.
Waa message loo dirayo dadka reer, waa niyad jabkay qayb ka tahay, moogta.
Waa message. Waa run.
Waxaase kan la yaab badan in dad badan oo aad u mangaaba oo political low minded ah oo aad la yaabayso maanta xilal isku haysta, yaa hebel loo magacaabaya, maxaa wasiirka loo magacaabaya, halkan kee la geynaya, ay kaga mashquulsan yihiin national interest, wixii consequential existence waxaynu u jirnaynu qaran u ahayn oo ah dalkan in la aqoonsado. Haddii aan dalkan la aqoonsanin, Cabdiraxmaano, oonu aqoonsi political, full political de jure recognition uun helin, dhibaatooyinkayna haysto dhan kama baxayn, sicir bararkaynaan ka baxayn, dhaqaale xumadaynaan ka, wax kasta aqoonsigu ku xidhan yahay. Somaliland haddii la aqoonsado, waxa ay intact la noqonaysaa oo ay ku biiraysaa international financial institutionska adduunyada, waxay ku biiraysaa oo loan bail ka heli kartaa meel kasta, IMF ka heli kartaa, waxaynu geli karnaa international trade. Kumanaankaa dhalinyaro ee shaqala'aantii adduunyada sourcing xitaa markay ugu yartahay outsourcing ka heli lahayn oo dibadda u shaqooyin ka heli lahayn oo scholarships bay heli lahayn oo dalka intaas oo bilyan baa lagu samayn lahaa, maxaa la yidhaha, investment.
Waa run.
Waxaasoo dhan waxay nagala maqan waa aqoonsi la'aantu. Inta aqoonsi la'aantu jirtana dhibaato laga baxaya ma jirto. Marka maanta masiibo aynu gabcihayna ku keennay baa xukunkii qabatee. Waxaan leeyahay kuwii doortayoo ahlan wasahlan, Somaliland waa barbasina dee hambaliyo, waan u hambalyaynaya. Cabdiraxmaan, intaasaan kaga baxaya, waana sii wadi kari lahaa, dhinac kastaba waan ka naaqishi lahaa, laakiin aad baan u calool xumahay runtii. Taariikhda intan Somaliland ilaa labadii 1995-kii, aniga oo da'daydu 15 jir tahay baan wax ka qorayay oon qoraal qorayoodii ogey.
Waa run.
Weligay inta noolaa mucaarid iyo maxaa ilaa Cigaal baan mucaarid ku noqday, ilaa Riyaalaan mucaarid ku noqday, ilaa Siilaanyan mucaarid ku noqday, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa, weligay taariikhda ima soo marin maalin ay ka xun tahay.
Intaba waa ogaa.
Wallaahi inaanay isoo marin, waan ku dhaaranayaa, maalin ay ka liidato siyaasaddii arrimaha dibadda Somalilandna ma soo marin. Waan ka baxay, walaal.